Aad iyo aad waan dhowaa. Magacaygu waa Maxamed Salaad Cabdulaahi. Run ahaantii arrintaas wixii aan marka hore filashada annagu aan shirkaa ka lahayn iyo wixii aan islahayn ha lagu qabto iyo wixii aan islahayn way ka soo bixi doonaan iyo waxa maanta ka soo baxay oo annagu aan markhaatida u nahay waa kaaf iyo kala dheeri. Waa waxaan filaynay wax aan ahayn. Waxaan islahayn annagu shirka madaxweynuhu iclaamiyey oo shirka weyn ah maanta fursad buu madaxweynuhu wau haleelay, wuu ka faa'iidaysan doonaa dadkii Soomaaliyeed oo kala maqnaay oo ninka la yidhaahdaa xurgufta siyaasadeed kala dhex fiil buu isu keeni doonaa. Waxuu dhihi doonaa maxaa iga qaldamay ama maxaan saxnaa haddeertaan. Ma uusan samayn. Waxay dhacday in madaxweynihii intaa iyo ninka la yidhahda dad laleeyahay xisbigiisa bay kamid yihiin, anigu ma aqaan meel ugu biireen, ma maqaale laleeyahay xisbigiisa ay kamid yihiin, inay inta maanta fadwo soo saareen ayagu dhama isku tageen ay dhaheen ninka la yidhahdaa waxaan maamul u samaynaynaa, ninka la yidhahdaa maamul dhisnaay oo Jubbaland la yidhaahdo aqoonsanoo maamulada fadwada soo saara oo dhan kasii horreeyey, inay dhahaan maanta waxaan u samaynaynaa ninka la yidhahdaa maamul baan u samaynaynaa. Waxay ila tahay barnaamij xukuumaddu wadato, kaasoo xukuumadda ay doonayso maxay tahay ninka la yidhahda inay dhiiggii aan ogeyn oo shalay Jubbaland ka daatay oo lagu daadiyey reer Jubbaland oo dagaalka dowladda ku qaatay isla midkii mid lamid ah inay xukuumadda rabto inay xalaaleysato, tirahdaa ninka la yidhahdaa shirweyne baa laga soo saaray, dadkan shirweynaha ka qaybgalaya madaxda maamul goboleeda kamid yihiinna ay ninka la yidhaahdaa ay ayaguna dhiiggii iyo dhiiqadii xagga ka socota ay faraha usoo geliyaan. Taas baa ii muuqato. Ilama saxsanayn reer Jubbaland xilligan maxay tahay ninka la yidhaahdaa dagaalkii iyo waxyaabihii aan ogeyn dib loogu celiyo mar kale. Waxaan ka rajeynayaa madaxweynuhu inuu khilaafaadka taagan si sax ah inta daaqil gudaha u galo oo xalliyo, laakiin ma aanan rajeynayna mana aanan filan inuu xilligan maxay tahay ninka la yidhahdaa annaguna ognahay wixii shala dhacay inuu haddana isla ayagaan dib ugu celiyayna rotiin soo noqnoqonaysa arrintaas. Ma aanan filayn, wax qurux badnaa ma ahayn. Waxa ay foolanaysana waa in mar labaad reer Jubbaland dagaal la geliyo. Soo aad iyo aad sooma dhaweynayna barnaamijkaasi 100%. Gobolka Gedo weligood bay dowladda federaalka tabasho ka qabeen. Waxaan ognahay madaxweynahan hadda joogaahu dadkaas reer Jubbaland xildhibaanay soo saarteen marka asaga la dooranayay oo asagoo musharax ahay wuxuu taageersanay kuwa Jubbaland ka imaanaya. Wuxuu u taageersanayna waxay ahayd dantiisoo ka dhex arkaya. Isla madaxweynihii waqtigaas joogana wuxuu taageersanay dadka ka imaanayay gobolka Gedo. Soo asaguna wuxuu u taageeraya waxay ahayd wuxuu ka dhex arkaya dadka gobolka Gedo. Isla gobolka Gedo, gobolkii Geda wuxuu noqday Kashmiirta ay isku hayeen Hindiya iyo Pakistan. Soo meel wuxuu noqday lama galaay ah oo dadkii cid kastoo siyaasadda inay ay ninka la yidhahda qalaasa ka dhex sameeyda ama Jubbaland barnaamij ka dhex samaysa ta rabtaawba ninka la yidhahda meel ay sii marto ku horkacsatee noqotay. Soo waxaan leeyahay dadka gobolka Gedo degan oo ninka la yidhahda reer Jubbaland yaan cid wax u qabanaysaa ma jirto. Cid walba waxay rabtaa inay barnaamijkeeda ku fushato. War dadkaas Soomaaliyeed yaan maxay tahay ninka la yidhahda dhibka ha usii biirinina, waxaad u qabanaysiin ma lahan. Kuwii horaan ogeyn, kuwa hadda joogaan ogeyn. Madaxweynuhu siyaasadiisu isma isa bedelin, waa madaxweynihii shalay wuxuuna taageersanay Jubbaland arrinteeda, iyadoo ayagu ay leeyihin xildhibaanaan soo saaranay, ayagaana matalo Jubbaland magaciisa iskuma nihin. Sooma dhaweynaya 100%. Waxay kamid tahay umana arkay in lagu xalinayo arrin ninka la yidhahda ee gobolka Gedo cabasho ay qabaan in lagu xalinayo uma arkee. Waxaan u arkaa dan madaxweynaha iyo tiimkiisu ay wataan inay ka dhex fushan rabaan meesha ay jaranjarada inay kasoo koraan rabaan inay Jubbaland taas. Soo sida darteed ilama saxsan u malaysaaba isla rootiin wax soo noqnoqonayo oo isla raadkii jaranjartii in lagu socdo oosan jirin hal abuur siyaasadeed. Anigu waxaan rajaynaynaa madaxweynaha waxaa shalay hore ninka la yidhahda Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaan uga soo horjeedna ku diidana waxay ahayd isla waxa oo Xasan Sheekh ninka la yidhahda oo hadda qabanayo waqtigaa qabanayo. Waxaan leenahay madaxweyne, shalay dadka Soomaaliyeed ninka la yidhahda madaxweynihii dalka jooga waxay uga soo horjeesteen isla hadda waxa aad qabanayso. Marka ha ku dadaalin isla wixii shalay la qabanayo oon ogeyn in lagu soo guuldaraystay in isla ayagii aad ku soo celceliso. Dadka Soomaaliyadna waqti ha isaga lumin, adna siyaasadooda ha ku sharaf dilin. Waxaad qabataa wax dadka Soomaaliya dalka Soomaaliyeed ugu jirta. Waa mahadsantihin.